Asalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oona daawanaya. Waran waxaan idinka codsanaynaa inaad YouTube-ka subscribe saartaan, sidoo kalena page-kayga Kaafi Cabdi aad follow garaysaan. Muxuu yahay haddaba barnaamijka aan idin hayo? Waa weriyaha marxaladaha taagan. Sidaad la socotaanba, waad ogtihiin magaalada Xamar iyo magaalada Hargeysa waxaa ka dhexeeya xifaaltan aad u daba dheeraaday, ilaa haddana wuu socdaa xifaaltankaasi. Meelo badan ayuuna ma aragtay afka la galay. Haddaba waxa weeyaan xifaaltankaas meeshii markaas inoo joogay haddii aynu ka bilowno, macnaha xifaaltankaas kamaynaan warram wixii iidii ka dambeeyey wixii dhacay. Okay, wixii iidii ka dambeeyey wixii dhacay haddii aynu xifaaltankaa dib ugu laabanno, waxaa jirta siyaasad ay sideedaba sameeyeen reer Hargeysa, laakiin ciyaal Xamar aanay ku baraarugsanayn baa jirta. Okay, siyaasaddaasi maxay tahay? Siyaasaddaasi waxay tahay barnaamij ciida ayaa lagu qabtay magaalada la yidhaahdo Xamar. Barnaamij ciida lagu qabtay. Haddaba fanaaniinta aynu ugu waaweyn aynu ka soo qaadanayno, walow ay fanaaniin badan ka qayb galeen, waxaa ka mid a labada nin ee isku haysta King of City. Inta badan dadku dee ay isla challenge gareeyaan waa Khadarkeyow, waa Dayax Dalnuurshe, waa Khadarkeyow, waa Dayax Dalnuurshe. Marka Khadarkeyow iyo Dayax Dalnuurshe waxaa ku dhex jiray hal fanaan oo reer Hargeysa ay soo direen, waa Amiin Yare. Amiin Yare ayay reer Hargeysa soo direen. Okay, Amiin Yare marka hees ayuu halkaa ka qaaday. Heesta aan isla daawan.
Haddaan idhi bidhaantaada uma xiisi waa beeni, ma anaa qof booskaaga heli karaya buuxsha, maqanaqaan ubuqryoobin kulankii.
Okay, heesta haddaba saad arkaysaanba waxaa hareeraha ka taagan labadii nin ee King of City isku haystay, waa Khadarkeyow iyo Dayax Dalnuurshe. Haddaba waxa weeyaan ha ka taagnaadaane fanaaniinta, micnaha haddii si ahaan loo fiiriyo reer Hargeysa siyaasadda isticmaaleen, heesihii bartaa laga qaaday, showgii Dayax Dalnuurshe, kulli waxaa isku cuntay heestan Amiin Yare. Amiin Yare Xamar wuxuu ka furtayba isbitaal la yidhaha Amiin Hospital, oo dadka jacaylku hayo iyo dadka egsiyadu ka tegeen iyo qofku isleeyahay malaha qofkaagii baa ku iloobay dib ugu soo kiciyeyba, bukaano cusub, virus cusub uba aaba sida corona virus oo kale. Hees ah ayuu ka qaaday. Heestaas maxay isku fuuqsatay? Labadaa fanaan ee Dayax Dalnuurshe iyo Khadarkeeyow heese way qaadeen, laakiin heesahoodii lama arag. Kulli heese cusub ay qaadeen, laakiin heesahoodii jaan iyo cidhib meelay dhigeen lama arkin. Heestan haddaad istiri kulankaaga ma rabo ee uu Amiin Yare qaaday baa gebigaba isku cuntay. Halkaa markaa reer Hargeysa ciyaar halisa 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 oo weli abay ciyaareen. Okay, haddaba waxa weeyaan haddana reer Muqdisho ayaa jaanis helay. Reer Muqdisho waxay jaanis ku heleen nin reer Hargeysa ah oo Dayax la yidhahdo, Dayax isna ma Dayax, Dayax Dalnuurshe ma haya, oo Dayax la yidhaahdo, oo adigu gabadh Hani ana Hani la yidhaahdana ay lamaano yihiin ayaa game ciyaaray. Dayax Dalnuurshe ayaa ma garanaysaa gamekii arkay. Gamekii markuu arkay, isaga oo ma garanaysaa reer Hargeysa xarash u hayay ninkii Dayax ahaa, iyagu dadku ma fahansanay maadaamuu from Hargeysa yahay, ayaa waxay iskuma rusheeyeen sida Iiraan ay u rushaysay Yuhuudda oo kale ayuu u rusheeyeyba. Caadi uu dabka u saaray isagoo ay waddo ciyaal Xamarnimo. Marka halkaasna ciyaal Xamar taatikay ciyaareen oo halkaas reer Hargeysa ayaa cabaadku ka yeedhay iyadana. Okay. Intaa kadib maxaa dhacay marka? Intaa kadib, gamekii kadib, waxaaba qarxi gaadhayba dagaal Nairobi iyo Xamar ah. Haddaba dagaalkaasna yaa qaboojiyey? Siyaasad kale iyo taatika kale waxaa isticmaalay isla Dayax Dalnuurshe. Dagaalkaasna isagaa demiyey. Dagaalka Nairobi iyo Lucina waxa uu ka dhex dhacay Rasmi Rays iyo Lucina ayuu ka dhex dhacay. Waa dagaal Xamara iyo Nairobi baa qarka loo saarmay in la galo. Dagaalkaasoo ay soo galeen sida gabadhii gameka badisay iyo wiilkii Ramla, iyagoo le boqoradeenna ha laga leexdo. Iyo sidoo kale maxaa la dhahaaye, dagaalka waxaa soo galay, sidoo kale dagaalka waxaa soo galay ciyaal Xamar fara badan. Saa darteedna Rasmi waa soo gashay.
Queen Hani laftirkeedu way soo gashay. Marka dagaal Xamar, marka Dayax Dalnuurshaa soo dhex galay, wuxuuna yidhi: "Dagaal waxaynu ku jirnaa Hargeysa iyo Xamara, ma doonaya caasimad kale dagaalkeeda inaad ugu furtaan." Sidaasna waxaa dagaalkii ku qaboojiyey Dayax Dalnuurshe, isagoo raba inuu kusii jiro dagaalka Hargeysa iyo Xamar. Okay, bal iyadana aan isla daawano dagaaladaas kacay.
Mida ku sheegaabta adiga iyada gaara u wada hadlaysiin, anaa taas iga taqaanaa. Wixii mataqaanaa meesha saddexdeena aan ku wada hadalnaa aa jiro, ma fahantaa? Gar iyo gardarraba. Laakiin adiga hadda dagaalkan inaad demiso oo mawduucan oo dhan aa bedeshaa kaa codsanaa. Lozina waa qabanaya, adigana ii qabsan. War cad maaho.
Okay, dagaalka Nairobi iyo Xamar isna wuxuu qarka u saarmay inuu labadooda, labada caasimadood, inuu maaragtay ka dhex qarxo, iyadoo aynu ognahay qof kasta oo Xamar jooga markuu caan noqdo oo uu caannimo iska dareemo, meesha ugu horreysa horta uu lugaha dhigo, is soo tijaabiyo, horta miyaa la taageeraa? Xamar baan iska arkay inay tahay magaalada Nairobi ayaaba dagaal ka dhex qarxi gaadhay. Laakiin dagaalkaas waxaa qaboojiyey Dayax Dalnuurshe. Dad badan marka Dayax Dalnuurshe iyagu ma fahansana, laakiin Dayax wuxuu ka wadaa: warnimayahu dagaal kalean ku jiraa oo ah Hargeysa iyo Xamar, dagaal kale oo Nairobi iyo maxaa la dhahaaye ha igelinina, Nairobi iyo Xamar ah dagaal kale ah. Bal horta kan Hargeysa ha qaboobo, markaasaynu dagaallo kale geli karnaa, ciyaal Xamarow. Saas darteed Rasmi Rees buu soo qabtay, Luusinana wuu soo qabtay, wuu isu keenay. Wuxuu yidhi: "De maxaa idinka khaldan?" Yaa weliba si hoose ugu sheegay Rasmi iyo Luusinay, dagaalka Nairobi iyo Xamar aniga dan iguma jirto, dagaal kalean ku jiraa oo Hargeysa iyo Xamara, fadlan buuq kale ay igu furina. Okay, haddaba aan isla daawano reer Puntland dagaalkii uu Dayax ku qaaday dayaxa kale. Ya laba dayax baa isdagaalay mugti. Nin reer Hargeysa baa game ciyaaraya iyo xaaskiisa, saa darteed Dayax wuu rusheeyey ninkii reer Hargeysa. Okay, dagaalka iyaguna waxaa meel xun oo siyaasada ka ciyaaray oo weliba qaybta filimka ku matelaya shaactirada iyo qosolka waa reer Puntland. Reer Puntland iyagoo markii hore lahaa Dayax wiilka geemka ciyaarayay habaryar baanu u nahay oo heestan u qaadayay.
Waan ku garab taaganahay geesiga dhalow, geestaan kaa joogno godoloola haba ka sugin. Habar yar guulayso, habar yar guulayso, weligaaba gacan sarre.
Okay, heestan maxaa ka dambeeyey marka? Heestan "Habar Yar Guulayso", heestan ah maxaa ka dambeeyey? Reer Puntland maxay sameeyeen? Reer Puntland geemkaas waxa ay ka mateleen qaybtii ugu shaactirada amaba ugu qosolka badnayd ayay maaragtay ka mateleen. Reer Puntland waxaa la yidhi: "Niman yahow, geemka intuusan dhicin waxaad lahaydeen habar yar guulayso, annagaa ku garab taagan, hees taasad aad ugu suuroonayseen, maxaa khaldamay?" Waxay dhahay: "Hurdaa nala tagtay." Qosol kale iyaduna. Reer Puntland oo dhan sharoobada hurdada yaa u qoray oo kulli wada seexiyey. Alla oo habar yar geemkii miyuu dhacay? Habar yar waanu seexanay, habar yar guulayso bay ma garanaysaa wax ku. Okay, asxaabtaas marka dhanka geemkooda markaan usoo laabano, horta geemkooda waxba maysan isdheerayn ciyaarta amaba lacagta markii aan xisaabiyey asxaabtaas ay shaqeeyeenna way iska agdhadhaweyd. Tiimkan Ramla iyo yarkan kale Asaam maa la dhahaa, $6,000 bay shaqeeyeen. Sidoo kale maxaa la dhahaaye, Hani iyo Dayaxna iyaguna sidoo kale $5,000 ayay shaqeeyeen. Marka way iska agdhadhawaayeen, laakiin geemka sidii loo filayey umuusan badnayn, maadaama 1 milyan iyo 1 milyan iyo wax la jira meeshaas la kala helay. Laakiin geemkan waxaa la sugayey dee in la isla gaari doono dhowr iyo toban milyan, 10 milyan, 8 milyan. Geem adag buu noqon doonaa baa la islahaa. Iyo marka loo fiiriyo daawashada uu ahaa geemamkii ugu daawashada badnaa intii geemam live TikTok ay soo dhacayeen, laakiin waxay ahaayeen geemamkii ugu waaweynaa ee ugu koonstiga yaraa labada dhanba. Marka dagaalka Xamar iyo Hargeysa halkaas ayuu maraya. Wixii kusoo kordhana suxufiga xasaradaha taagan waa uu kusoo dhaxtay, macnaha wuu soo qaadan doonaa insha Allah. Wassalaamu calaykum.